Baarayaasha kiiskan waxay waayeen DNA-da qofka weerarka geystay. Tusaale ahaan, waxay galeen qolka lambarkiisu yahay 307 oo lagu bartilmaameedsaday Dr. Sahra. Sheekada la yaabka leh waa in ay dhakhtaradan muddo ka badan 35 sano ka howlgalaysay cisbitaallo ku yaala dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo dalka Masar, oo markii ugu dambeysay nolosheeda lagu bartilmaameedsaday. Maxay ahayd sirta ka dambeysay inuu iska casilo booska shaqadii uu hayay sarkaalkii loogu kalsoonida badnaa ee hayay baaritaanka kiiskan, Cabdalla Al Nuuri? Waxaad ogaan doontaan marka aad qisadan daawataan in mararka qaar dhacdooyinka ay u dhacaan si la yaab leh. Xitaa xilliga falka uu dhacay waxaa lagu beegay xilli habeen ah. Subaxa dambena waxaa la ogaan doonaa in waxa dhan lagu fuliyey daqiiqado kooban. Diiwaanada dalka Masar iyo warbaahinta dalkaas waxay maanta kiiskan u yaqaanaan kii ugu mucjisada badnaa ee taariikhda soo mara. Faylasha ayaa la laabay, saraakiishii badankoodna waxay ka tageen shaqooyinka. Kiiska intaas la eg ee sababay in la banneeyo xafiisyada hay'adaha ugu muhiimsan ee dowliga ah ee Masar, kuwa sirdoonka, muxuu ahaa? Daawadayaasha halkan ku cusub waxaan uga mahadcelinaynaa sida degdega ah oo ay noo dhiirigelinayaan. Muuqaal kasta oo aad leeg saarto waxay fariinteena gaarsiinaysaa dad adiga oo kale sidaada oo kale u wanaagsan. Kanalkan waxaan jecelnahay in bishan uu gaaro meel sare. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa fariimo iyo sidoo kale macluumaad, dhacdooyin dhacay iyo sheekooyin inta badan cibro qaadasho mudan. Waxaan isku dayi doonaa inaan xogta u helno sida ugu macquulsan. Waxaan soo xiganaynaa jaraa'idiyada, wargeysyada iyo majaladaha aan u aragno inay dhacdooyin lama taabtaan ah qoreen. Qisadeena maanta ayaa ka bilaabanaysa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Subaxu wuxuu ahaa mid caadi ah, balse gudaha xaafad degan oo ku dhow cisbitaalka weyn ee Al Nuur Medical Complex waxaa ka jirtay jawi kale oo aan caadi ahayn. Dhisme dabaqyo ah oo la yiraahdo isku raran oo lagu magacaabo Al Safa Residence, gaar ahaan qolka lambarkiisu uu yahay 307, waxa uu noqday goob ay inta badan hadalhayn ka dhigtaan hay'adaha sirdoonka Masar. Subaxaasina aad ayay ciidanka booliiska xitaa u galeen jahwareer. Soo dhowaada daawadayaasha halkan ku cusub, waan u mahadcelinaynaa sida ay noo dhiirigelinayaan. Halkan waa isha xogaha, macluumaadka, dhacdooyinka iyo sidoo kale wixii dunida ka dhacay. Dr. Sahra Xasan ma ahayn qof caadi ah. Waxay ahayd khabiir sare oo ku takhasustay cudurrada faafa, waxayna wax ka soo baratay jaamacadaha Qaahira iyo jaamacadda King Sacuud. Waxay horey uga soo shaqaysay cisbitaallo waaweyn sida Al Nuur Medical Complex, King Fahad Hospital iyo xarumo cilmi baaris oo ku yaala Imaaraadka Carabta. Aqoonteeda iyo khibraddeeda ayaa ka dhigtay mid si gaar ah loo qadariyo, balse sidoo kale waxay ka dhigtay qof og waxyaabo khatar ah oo xitaa aan ku dhiiri karin dhakhaatiirta cilmiga caafimaadka ee dunida. Marka aad qisadan daawato, waxaad ogaan doontaa in mararka qaar qofka loo bartilmaameysan karo darajada aqooneed ee uu gaaray. Subaxaasi gabar nadiifiye ahayd ayaa timid iyadoo caadiyan u socota shaqadeeda goobta. Waxay garaacday albaab dhowr jeer iyadoo leh, "Dr. Sahra ma joogtaa?" Balse wax jawaab ah ma aysan helin. Markii ay albaabka si tartiiba u riixday, wuxuu u furmay si sahlan. Waxay aragtay waxa ay nolosheeda inta badan aysan weligeed arkin, dhacdo beddeshay guud ahaan dareenkeeda. Sariirta dusheeda waxaa yaalay meyd, waana Sahra Xasan. Indhaheedu waxa ay u furnaayeen si toos ah, laakiin nolol kama muuqan. Qolka ma uusan lahayn calaamado dagaal, mana jirin dhiig badan, balse waxaa jiray dareen cabsi leh oo si tartiib ah qalbiga ugu degaya. Booliiska ayaa si degdeg ah u yimid goobta. Waxaa hogaaminayay sarkaal subaxaas lagu magacaabayay Cabdalla Nuuri. Markii uu qolka galay, wuxuu dareemay in ay wax ka maqan yihiin. Baaritaan kooban kadib, waxaa la ogaaday in telefoonkii Sahra uu maqan yahay, halka dhammaan agabkeedii kale ay yaalaan sidii caadiga ahayd goobta miiska ah, shalfaskana ay ku jireen dukumiintiyo gaar ahaa. Jirka Sahra waxaa laga helay calaamad yar oo qoorta ah, sida cirbad si xirfad leh loogu dhuftay. Baaritaan caafimaadna Waxa uu muujiyey in jirkeeda lagu daray ama lagu duray sun aan la aqoon, sun aan ku jirin diiwaanada caafimaadka ee caalamka. Tani waxay ka dhigtay kiiska mid aad khatar u ah, islamarkaana baaritaanka uu intaa kasii dheeraado. Hay-adaha sirdoonka Masar subaxaas waxay bilaabeen joog kale oo cusub ama jawi kale oo ay galeen hay-adaha ammaanka dalkaasi, maadaama dhacdada ay ahayd mid fajac ah. Markii la baaray laabtoobkeeda gaarka ah, waxaa laga helay feyl qarsoon oo magaciisu uu ahaa "Haddii aan dhinto". Qoraalka ku jiray wuxuu ahaa mid cabsi leh. Waxay sheegtay in cilmi baaris ay waday aysan ahayn mid caadi ah, balse ay la xiriirto tijaabooyin lagu sameynayo dad iyadoo aan la ogeyn. Waxay sidoo kale tilmaamtay inay dareemaysay in la daba socdo maalmo ka hor dhimashadeeda. Waxay ahayd qof si gaar ah u firfircoon. Inta badan hay-adaha cilmi baarista caalamka ayaa ku casuumi jiray Dr. Sahra barnaamijyada waaweyn ee la xiriira cilmi baarista caafimaadka. Mar waxay tagtay magaalada Frankfurt, waxay ka qayb gashay kulankii ugu dambeeyey ee cilmi baaris lagu soo bandhigayay jihada caafimaadka dunida iyo sida loo adeegsan karo daawooyinka soo kordhaya, iyada oo sidoo kale ay ka qayb gashay kulan markii ugu dambeeyey ka dhacay xitaa dalka Imaaraadka oo ay muddo tobanaan sano ah ka shaqaynaysay. Kaamirada CCTV ee dhismaha Al-Safa Residence ayaa bixisay xog kale. Waxaa la arkay nin galayay qolka habeenkii isaga oo xirnaa dhar madow ah, wejigiisu si cad looma arkin. Waxaa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa inuu gudaha ku jiray keliya 7 daqiiqo, 7 daqiiqo oo ku filan in lagu fuliyo dil aan raad lahayn. Waa midda sirdoonka Masaarida ay ku tilmaameen dilaagii mucjisada. Maalmo kadib kiiska si lama filaan ah ayaa loo xiray. Warbaahinta lama siin faahfaahin buuxda. Baarayaashii qaarkood waa la bedelay. Sargaalka Cabdalla Nuurina wuu iska casilay shaqadii ka hor inta uusan tegin. Wuxuu yidhi, "Runta mararka qaar lama oggolaa in la ogaado. Anigana waxaan ka tagay shaqadii aan ka hayay booliiska dalka Masar oo ahayd muddo 17 sano ah." Ilaa maanta sababta loo dilay Dr. Sahra Xasan weli si rasmi ah looma garan. Waxaa jira tuhunno badan, balse xaqiiq cad lama hayo. Waxa keliya ee la ogyahay waa inay ahayd qof og ama xogogaal ah, siro badan haysay. Marka toos loo abbaarana, waxay ahayd qof inta badan ay kalsooni buuxda ku qabeen hay-adaha amniga, kuwa sirdoonka Masar iyo sidoo kale dhaqaatiirta caalamka. Meydka Dr. Sahra ma la carabaabin halka la geeyey, inkastoo markii dambe la shaaciyey inay la wareegeen hay-adaha ammaanka dalkaasi. Dhacdadaas maanta waxa ay tusaalooyin waaweyn ka tahay guud ahaan dalka Masar.